Ciidanka laftigiisu dee ciidan burbura muu hay, ciidanka hore uu jiray. Madaxweynaha waa ku waajib inuu qaranka difaaco, waana waajib saaran, waana xil iyo waajibaadka saaran inuu difaaco qaranka. Waxaana loo igmaday inuu dadkan iyo dalkan u shaqeeyo, isaga iyo cid kasta oo xil u haysa. Marka waa waajib saaran, wax lagu bogaadiye maaha, waa waajib saaran inuu qarankan iyo dalkan ka difaaco cadow kasta kusoo duulaya.
Sacaadatu xildhibaan, xisbiga aad ka tirsanaa Kulmiye kama soo qayb gelin maanta madasha madaxweynuhu ka badanayay. Bal ka warran, see kula muuqata?
Wallahi waxaan filaya dee xisaabta waa lagu wada casuumay. Marka dee xisbiga u taalaa waa go'aan.
Way xildhibaan, arrimaha 100-ka maalmood ee xukuumaddani joogtay iyo waxqabadka soo bandhigay, adiga siday kula muuqdaan?
Anigu 100-ka maalmood ee hadda la sheegayo waxqabad tan jibal aniga ma muuqato oo ayn maanta ku bogaadina xukuumaddaa jirta. Waxqabad midh iyo laba bal idinkuba ii sheega. Waxaa marka laga tegi waayo, waxaa jiray mashaariic socotay oo qaarkood gebageba ku dhowaa oo dhammaystir ku dhowaa. Dee kuwaasaa laga yaabaa meelaha qaar inay dhammaystiraan, laakiin intaas oo baahiyood oo ah kow kun iyo laba 1001 baahiyood iyo 1001 u baahan in wax laga qabto ayaa dalkani dalka ka jira.
Way arrintaa la xidhiidha ciidamadii madaniga ahaa oo la qarameeyey.
Ciidanka laftigiisu dee ciidan burbura muu hay, ciidanka hore uu jiray, ciidan qaran oo dhisan oo saanadiisi wata oo jira baa dee jiray. Marka haddii dib habeen lagu samaynayo iyo haddii la tayanayo iyo haddii la kordhinayo iyo haddii la casriyeynayaba, xukuumadihii horena wuu wadi jiray, tanna waa waajib inay samayso. Marka waxigii waajib saaran.
Waxaan aaminsanaa waqtigaasi habkii Laascaanood loo maamulay inaanay sax ahayn. Sabab aan uga hadli jirin taasay ahayd. Dee iminkana gacanteena kuma jirto Laascaanood. Waxaan aaminsanahay inay ahayd khudbad yaroo nuxurkeedu aad u koobnaa. Khudbadaan aan is odhan karo waxay ahayd khudbad bilaa golo kafuula ama out of topic aan ahayn. Waqtigii ugu badnaa ay socotaa 40 daqiiqa inay ahayd baan filayaa. Marka khudbad kooban kooban bay ahayd. Madaxweynuhuna wuxuu ku soo bandhigay waxqabadkiisii muddaxileedka 100-ka cishaa. Marka waxay kaga duwaneed baan aaminsanahay buuqii badnaa, sawaxankii badnaa. Waqti kooban bay ahayd, si fiicanna waa loo dhameeyey.
Xildhibaan, dadku waxay soo diinayaan inaad madaxweynaha su'aalaad weydiisaan. Maxaad madaxweynaha su'aalaad weydiinaysaa? Idinku masaacad baad tumaysaa, xildhibaan?
So waxaad ila moodaa su'aalahaad weydiinaysa inay ka yara baxsan yihiin mararka qaar sida wax laysu weydiiyo. Waad yara moodin jaanis maad mararka qaar nala gaadaysaan. Haddana yeelkeeda anugu waxaan aaminsanahay, dadka aaminsan baan in madaxweynaha su'aala la weydiiyo, laakiin dee waxaad moodaa weli inaanay dhicin oo waxaa ugu dambeysay cahdigii Riyaalaha ugu dambeysay madaxweyne su'aala la weydiiyo. Wax walba marka lagu celceliyo sunna iska noqotaa. Marka wixii hore waxba kagama duwan baan aaminsanahay. Waan jeclaan lahayn haddaan maanta su'aala wax weydiin karan inaan buugga waxqabadka madaxweynaha su'aal laga weydiiyo.
Mudane xildhibaan, kelmadda ugu muhiimsaneyd maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu soo qaadan. Xildhibaanada golaha fadhiyay sidee bay u arkeen arrintaas?
Dee arrintaasi waxaan aaminsanahay waxyaabaha qaar looma baahna in lagaga hadlo miidiyaha. Waxay u baahan yihiin wadahadallada socda. Intaan ogahayna meel fiican bay marayaan. Hordhaceediina dee waa 25 qof oo la sii daayey, inkastoo aanay badankooda ciidan ahayn, dadkii reer miyiga ee meelaha laga qabtay ay u badnaayeen. Aniguna mar walba waxaan ku baaqayaa in nabadgelyo la wada qaato. Marka waxaa jira waxyaabo hoos loo wado oo aan u baahnayn in mararka qaar media laga sheego.
Waayo xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan gobolka Sool laga soo doortay. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadku waxay arkayeen wixii tan xukuumadda doorashada ka horreeyay adoo si weyn uga hadla xaaladda gobolka Sool iyo Somaliland. Laascanood hadda waxay yimid ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, laguma arag adoo hadlaya arrintaasi. Maxaad uga gaabsatay maadaama dadku ay barteen inaad arrimaha noocaasa aad uga hadli jirtay?
Horta marxaladaha kala duwan, marxaladii hore ee aan ka hadli jiray, marxaladan iminka jirtaana waa laba marxaladood aad u kala fog. Waxay ku kala duwan, marxaladaasi waxay ahayd marxalad Somaliland ay gacanteenna ku jirto oo inagu maamulkeeda leenahay oo aynu markaa ahayn xukuumad iyo dadkeedii deegaanka oo kala cabanaya. Aniguna gobolka waa layga soo doortay. Waxaan aaminsanaa waqtigaasi habkii Laascaanood loo maamulay inaanay sax ahayn. Sabab aan uga hadli jirin taasay ahayd. Dee iminkana gacanteena kuma jirto Laascaanood. Marka.